Aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
asarrac lahayn,
ciidda
cidiilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Waxaa nala jooga degmada Waraabeeye wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu wehelinayo hoggaamiyihii xisbiga iyo madaxdii sare xisbiga. Habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaha ee guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay nagu soo booqdeen Waraabeeye, 100% waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa degmada loogu wanaagsan oo loogu nabad qabaa. Waddanka waa laga guuray oo sida la og yahay ee waddanka Somaliland oo dhan ay og tahay, gobolkan Togdheer iyo nawaaxihiisa dadkii ku sugnaa wuxuu jiraa hawd iyo dhul aad u fog. Markaa sidaasaa dadkii degmada joogi jiray ama deegaankan ahaa aanu waddankan u joogin. Iminka waa lagu nabad qabaa, waa la wanaagsan yahay, Ilaah baa mahadle.
Waxaanu maraynaa degmadii Waraabeeye, waanu kormeerkii ku maraynaa wacyigelin iyo dhiirigelin iyo inaanu kuurgallo. Waxaanu leenahay in dadku ay isdiiwaan geliye intii suurtagalahee duruuftu u saamaxdo.
Guud ahaan fariin isku mid un baanu idiin sidnaayo, waxa weeye ha la isdiiwaangeliyo. Duruufaha gobolka Togdheer iyo deegaanada kaleba imanka waanu la soconnaa in dhib weyni ka jiro oo dadkii guuray oo fogaaday duruufaha jira awgood, laakiin waxaan idin faraynaa un in la dadaalo, aad ha loo dadaalo, dadku ha isdiiwaangeliyo. Waxaanan ka digaynaa qof mar isdiiwaangeliyey hore inuu mar labaad isdiiwaangeliyo, waayo codkiisiiba waayaya. Arrintaa aad iyo aad ha looga taxadiro.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Tii wafdidaad hogaaminayso iyo adigabaa idiin mahadnaqayna, harada kusoo dhawow baan ku leeyahay. Dhinaca diiwaangelinta haddaan ka xog yarkaa siiyo, 100% bay diiwaangelintu u socotaa. Ilaa 2000 iyo waxoogaa baanu haysanay markii hore noo diiwaangashanaa harada. Maantana ilaa 500 tire ku dhadhow ayaa noo diiwaangelaysa. Haddii alaydma horta ilaa 400 baan maanta haysanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa 100kaasina maanta inuu kala milmo insha Allahu tacaala. Sidii ugu fiican baan ayaa dadku isu diiwaangeliyeen. Guddoomiye, halkan maanta aynu joogno waa harada Gubatixil, waa meeshaa ilaa 3000 ee qof ay ka codeeyaan xilliga doorashooyinka qaranku, ee 3000 ee qof ee kaadhkoodii la taagan ee maalinta diiwaangelintu doorashadii madaxweynaha ee soo socotayna dadkana waxay u diyaariyeen adiga kuu codeeyaan, iyagoo xaq ule qof kastoo muwaadiniba, laakiin waa taageerayaashaadu halkay ugu badan yihiin.
Waxaannu leenahay haddaannu lehnay degmada Harada dadka ku nool, haweenkeeda iyo raggeeduba, guddoomiye aad bay ku taageersan yihiin. Waxaanan jecelnahay hadiyo jeeraale mar walba inaan warkaagoo wanaagsan helno.
Kaadhka qaata kuna ducaysta, mid deegaan iyo mid goloba ka aad dooranaysaan inaanaydun qolo ku keenina, mid wax idinku soo celiya uu noqdo.
Shalay waxaynu maqlaynay madaxweynaheennii oo ku faanaya beeshii guulaysatay aan anigu odayga u ahaa isagoo leh.
Isagoo le beeshii guulaysatay ayaynu nahay ayaan anigu odayga u lahaa baynu shalay maqlayn. Madaxweynehaynu cadaaladda ka sugaynaa waa kaa. Mase ka hadhayno inaynu innagu Somaliland oo dhan cadaaladda u doonno? Idinkoo qarfadaa jooga, idinkoo dhibaatadaa ka cabanaya, idinkoo dumarkii foosha ahaa ula meel ay ku umulaan ayaa haddana cadaaladna faraysaan oo leedinka meel walba joogee Somaliland cadaalad u fala markaa xukunka qabataan. Ilaahay unbaa laga helaa dad caynkaas. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Kaarhka haddaydaan qaadanin oo kaarhka la qaadan waayo, codna geli kari maysaan, waxna dooran kari maysaan, cidna dooran kari maysaan. Aniga waa dooratano, keligay baa ka soo baxay Burco, keligay baa ka soo baxay Burco. Waxay yeelaysaan dad sharaf leh oo ceebla oo shaqaynaya oo wax idin tara doorta.
Waxaan leenahay dadka reer Harada Gubataxil oo ah dadkii runtii xilligii halgankan halkan Madiine la odhan jiray ee aadka u shaqeeyey ee lagu nastay ee u gurmaday, maantana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin tii hore, maantana waa laydin codkiinna iyo cuduuddiinna waa loo baahan yahay. Mar walbana sidaa aa cadaaladda iyo wanaagga u faraysaan, taasaa khayrkiiyo wanaaggu ku jira ee ku dadaala. Annaguna warkiinnii waa maqalay, waa dhegaysanay, waa qaadannay. Wax kastoo suurtagala oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyo, ama aan joogno xisbiga ama aan xukunka joogne, wixii aannu noo suurto gashana insha Allahu tacaala niyadii qalbigaan idinku haynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Dhul badan baanu marrayoo deegaankii ugu dadka badnaa ayaanu aragnaa tihiin. Inkastoo araggaydu idinku yaraa, haddana inaa codkii wada siiseen baan idinka mahadnaqaya. Imakana waxaan rajaynayaa intii berigii hore isdiiwaangelisay iyo intaad diiwaangeliseenba inay codka ay siiso haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta diiwaangelin baanu u soconnay keliya inaanu xoogaal u noqonno sida dadku isu diiwaangelinayo. Waanu ku faraxsannahay inaanu xoogaal u noqonno harada Gubatixilina tahay meelihii ugu codka badnaa ee aanu soo marray. Cabashooyinkiinnii kale insha Allahu dee waxay ahayd in kolba xukuumadda joogtaa ay wax ka qabato. Waanu ku dadaali doonaa horta cabashadiina inaanu gudbinno oo cidda ay khusayso aanu u gudbinno, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay deenna keeno inaanu cabashooyinkiina wax ka qaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga
abba
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abba
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon.
Ilaahay waxaan baryey oo Ilaahay waxaan baryey oo Ilaahay waxaan baryey oo Ilaahay waxaan baryey oo inta qadan maanta Ilaahayna siiyo. Saasaan Ilaahay ka baryey. In badan baanu kuu ducaynay. Kee soo Cabdiraxmaan Ciise ma tihi? Sawirkaagaan arkay. Soo sidaa ma tihi? Ilaahayow nasiib, Ilaahayow nasiib, low taqada noo hagaaji, Ilaahu tilmaan xun ha nasiib, Ilaahayow maanta guusha nasiib. Yaa saasaan Ilaahay ka baryey. Ilaah guusha nasiib, Ilaahow maanta noo hiil, Ilaahow garabka nasiib. Ilaahay saasaan baryey. Haddaan qof islaamaha dhan shiikhahay, ciroolaanahay, ayaa dhalad baanahay. Cirku maanta sayidkaasuu leeyahay, inta qaar baa shaahid saaran yahay. Ilaahow guusha nasiib, garabka Ilaahow nasiib, Ilaahow noo hiil. Waa kaay maalin walba halkaasaanu kaaga olanayna.
Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, gurigiinnii ku soo dhowaada. Sida diiwaangelintu u socoto si fiican bay u socotaa. Waa maalintii u dambaysay annaga, si fiicanna waa u diiwaan gashay, waana shaqaynay, waana shaqayn doonnaa.
Kiin aad baa u dadaalaysaan, idimaanaan soo wargelin. Sababtu waxa weeye hawl baa ku jirtaan oo dadkii baa diiwaangelinaysaan oo dadkii baa guraysaan. Markaa soo dhoweyn maanta kumaanaan talagelin, sidaas saasaan idin soo wargelin.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
Ogo waa doorashee.
Isdiiwaangeliya. Qabiil
Ka adeegsigiisa
ujee
iyo aragti leesan.
Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Taa kadib waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinna iyo shacabkiinna iyo magaaladiinna. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ilaa saa kala soo dhoweyn baa loo taagnaa. Waan idin soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ibaatankaa noo timaadeen baannu idinku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo baahan yahay inaad ka fakertaan xildhibaanka aad soo saaraysaan inuu yahay xildhibaanka wacan ee idinkana idinku soo noqonaya, waxna waddankiiyo dalkiiyo dadka u anfacaya baa laydinka baahan yahay.
Waxaad ka taxadiraysaan in dadkii markii hore isdiiwaangeliyey xitaa hadday kaararku ka lumaan aanay isdiiwaangelin, aanay isdiiwaangelin. Dadka intiisa kale lasoo sheegay waa saddex gurubuun: dhallinyaradii qaangaadhay iyo dadkii markii hore aan isdiiwaangelin iyo dadkii markii hore labada jeer isdiiwaangeliyey. Saddexdaa qolun baa la ogoliyey maanta inay isdiiwaangeliyaan.
Iyo aragti leesan.
Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Qabiil
Ka adeegsigiisa iyo aragti leesan.
ujee Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Duruqsi. Duruqsi haddaan yar faaniyo, markaannu faanayno Duruqsi waxaa ka cod badan markay noqoto gudaheeda toddobada degmo ee eeda ah. Ma jirto Duruqsi mooyo degma gudaheeda ay 9,000 iska diiwaan geliso qof. Waa gudaheeda. Dhistrigeedana waxaa iska diiwaan geliya 40,000 oo qof. Guddoomiye, dadkaasi waa dad xusbigaa 100%, waa dad aad iyo aad idinku heelan, waa dad in badan.
Halkan waxaa loo yimi halgan. Halganku waxa weeye in kaarhka la qaato. Kaarhki wuxuu noqday xabad. Berigooda xabaddiiyo waxaasaa la isku ridi jiray. Qofkaan kaar lahayn maaha muwaadin.
Degmada Duruqsi waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa maanta qudha maahee, mar kastaannu nimaadno sida naloogu soo dhoweeyo, sida naloogu martisooro. Maantana waxaa noo dheeraa in meel fog nagaga hor yimaadeen oo ina soo dalmariyeen intii degmo aanu soo maraynay ama magaalo soo maraynay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa xilligii doorashada iyo sidii aa u codayseen iyo codkii aa aniga iyo xisbigaba siiseen, waan idinka mahadnaqaynaa. Laakiin maanta ololo umaanaan socon. Waxaan u soconnay inaannu indhaindhayno goobaha diiwaangelintu siday uga socdaan oo aannu ogaanno in mashkiladii jiraan iyo inay wax cilladii jiraan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, goobahaanu soo marray Inamadii ka shaqaynayay iyo hablihiiba waxay noo sheegeen inaan wax dhibaatii jirin, qalabkuna uu fiican yahay, laydhla'aani aanay haynin, wax kaloo dhibaatiina aanay jirin. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba waxay komishinka ka codsadeen in loo kordhiyo gobolka Togdheer oo duruuf tagaare haysata aynu ka wada warqabno loo tixgeliyo. Waxaannu rajaynaynaa dhammaan goobaha muhiimkaa xuduudka ku yaalla in la kordhiyo haddii Ilaahay ka dhigo wakhtiga. Waa in la soo sheegi doonaa ilaa goordhow, ilaa intaan gabalku dhicin. Kolleyba waxaanu baaban Duruqsi, komishinkuna wuu soo maray, annaguna waannu aragnaa dadka tiradiisa iyo baaxaddiisa. Marka kolleyba Duruqsi waa ku jiraa insha Allaahu. Waxaannu idinku gubaabinaynaa maantana inaad khatintaan 4ta cisho, maalmaha la kordhiyeyna aad dadaashaan. Mar kastaad tirada kordhisaan, qiimaynta aa mudantihiin way iman doontaa. Dadka waxaa lagu qiimaynaya tiradiisa, dadka iska diiwaan geliyey, dadka ka codeeya waa lagu qiimaynayaa.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartane.
Ku soo dhowaynaynaa degmada Xaaji Saalax, isagoo indhaindhayn ugu maqnaa gobolka Togdheer dhammaan muddo 5 cishaana soo wareegayey. Halkan aannu kugu soo dhowaynaynaa, guddoomiye. Waxaannu idin leennahay wafdigaad ballaadhan aad hoggaaminaysay adigaba waxaannu idin leennahay ku soo dhowaada degmada Xaaji Saalax.
Madaxweynaheenna mustaqbalka iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ee inoo yimi, gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannay inaannu Xaaji Saalax nimi. Kuma faraxsanin inaannu maqalnay baannu ku faraxsannay. Maqalkeedaannu ku farxnaa, maqalkeeda iska dhaaf imaatinkeedu.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya.
Aad iyo aad waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degaanka Mulaaxa haddaannu nahay. Qalbiga iyo laabta iyo kasha iyo laabta kolba kiil dadku siduu u yaqaana baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaana rajaynayaa sidaannu warbixinta ku hayno goobihii ugu diiwaangelinta badnaa inaad tihiin magaalada Laan Mulaaxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi, waxaan ahay odayga beeshii guulaysatay. Markaa waxaas yidhi odaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranku madaxweynenimadii wuxuu ka doortay inuu noqdo beeldaajiye.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo.
Waxaynu u taagannahay meeshan waxa weeyaan innagu diiwaangelin mustaqbalka iyo muwaadinka.
Dadka isdiiwaangeliyey Waxa weeye waa dadkii mustaqbalka suurto gelinaya inay codeeyaan. Waa tii suurto gelinaysa inaad madaxweyne ama xildhibaan ama golo degaan doorato. Waa xuquuqdiinnii muwaadin ahaan, muwaadin waliba uu xaq u lahaa inaad ku codayso oo xuquuqdaadii haddaad isdiiwaangelin weydo waa xuquuqdaa heli maysid. Marka taasaanu doonay inaanu dhiirigelino, taasaanu doonayna u soconnay inaanu u kuurgallo. Waa aragnaa inayd soo agaasinteen.
Diiwaangelintu magaalooyinkana qiimayn bay u tahay. Marka dee dadka haddaad tiro badan diiwaangelisaan, magaalada mustaqbalka waa lagu qiimaynaya oo degmada wax badan baa usoo kordhi doona, oo dadka markaa dee waa lagu qiimaynayaa, oo iskuullada u badan doona, caafimaadka u badan doona, adeegyada u badan doona, insha Allahu.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaan.
Yaro abaar iyo dad geediyo laga gurin mooyee, sida kale waa wacan tahay, waana nabadgelyo, waana wacan tahay, waa wanaagsantay. Waa kugu soo dhaweynaa, guddoomiye, soo dhawow.
Reer Gudube oo ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Diyaar ma u tihiin inaa isdiiwaan gelisaan? Diyaar ma u tihiin inaad kaadhka qaadataan? Diyaar ma u tihiin inaad codaysaan? Insha Allahu tacaalaa waa codaynaysaan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tihiin.
Runtii olole maaha, waxay ahayd inaannu u kuurgallo oo ogaanno sida ay u socoto diiwaangelintu, sidoo kale inaannu dhiirigelinno sida laysu diiwaangelinayona aannu farro oo u sheegno waxyaalaha sida loo diiwaangelinayo iyo sida looga dheeraanayo waxyaalaha dhibta ah. Waa ku faraxsannahay in halka kan sida warbixintana lagu siiyey si wacan uga dhacday diiwaangelintii ugana socoto ilaa hadda. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaa uun muhiim ah diiwaangelintii afartii cishe hore maanta inaga dhammaadeen. Kulliba sanaaduuq wareegtana waa la samayn doonaa. Komishinkuna maantay soo saarayeen goobihii sanaaduuqda dheeraadka lagu reebayey. Insha Allah warka waynu heli doonaa. Waanu idinka mahadnaqaynaa sidaanu warbixinta ku helnay. Dadaal badan baa samayseen si dadka loo diiwaangeliyo. Haddii fursadu dee soo marto mar labaadna, ama sanduuq wareega ha noqdo ama mid dheeraadaba ha laydin siiyey, waxaanu ku talinaynaa uun in aada iyo aad dadka loo diiwaangeliyo. Waanu ognay duruufaha adag ku sugan tihiin, gaar ahaanba gobolka Togdheer, oo idinla wadaagaan dhammaan deegaanadu. Marka waxaan idin faraynaa un inaad dadaashaan oo dadaalka aad ku shaqaynayseen 40 maalmood ee horena aad ku shaqaysaan.